Mas-uuliyiinta kala duwan oo isugu timid munaasabaddan qiimaha badan oo ah xuskii Adwa 129 sano laga joogo, nooc kastay yihiin iyo protocol kastay leeyihiin iyo mas-uuliyad kastay inta ku fadhiyaan, yaa ku salaamantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabaaldegga taariikhda quruxda badan ee xornimada dalka dariska aan nahay, walaalkana aan nahay ee Etoobiya, ee Adwa, halgankii dheeraa ee ay la galeen xilligii gumaysiga, lagana joogo muddadaas 129-ka sano ah. Yaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabaaldegga iyo xuska sanad guurada 129aad. Dadka Etoobiya waxay soo mareen halganno tiro badan oo qayb ka ahaa xornimo doonkii Afrika, uguna dadkii ugu horreeyey oo xornimada u dagaalamay, u halgamay, helayna markii dambe laguna dayday yay kow ka ahaayeen. Taariikhdaas qiimaha badan oo Boqor Mililiqii Labaad uu hormuud u ahaa iyo boqortooyadiisii ay qayb weyn ka qaateen weeye halganka maantaan u joogno. Guusha Adwa waxay dhiirigelin weyn u tahay dadka Afrika oo dhan meel walba ay joogaan iyo gaar ahaan dadka Etoobiya. Halganka markuu guulaysto wuxuu dhalaa midnimo, wuxuu dhalaa dowladnimo, wuxuu dhalaa horumar, wuxuu dhalaa dhaqaalo, wuxuu dhalaa aqoon, wuxuu dhalaa is-aamin iyo wadaniyad iyo laxjeclo dalka laga leeyahay yuu dhalaa. Runtii waxaan aaminsanahay halgankii asaga ahaa oo ay hormuudku u ahaayeen Boqor Mililiqii Labaad iyo boqoradiisii Tuuti inay dowladda Etoobiya iyo shacabka Itoobiyaba ay ku gaareen gobonnimo iyo xornimo iyo dowladnimo istaagto ay maantana ku taagan yihiin. Wixii ka dambeeyeyna ay adduunka iyo Afrikaba ay ku matalayeen ayagoo xor ah, dowladna ah, gumaysigana heeryadiisii iska qaaday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga hambalyeynaynaa taariikhdaas quruxda badan iyo halgankaas qiimaha badan oo ay dowladda shacabka Etoobiya ay soo galeen. Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo walaal ah, xiriir dheer oo taariikheed na uu ka dhexeeyo, mid dhaqan iyo mid walaaltinimo iyo mid derisnimo intaba uu ka dhexeeyo. Waxaan mahadnaq inta uga jeedinaynaa ciidamada Etoobiya kaalinta ay ka qaateen xasiloonida iyo nabadda iyo sugidda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed inta qaybooda ay ka joogaan yaan uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Etoobiya xasiloonida iyo nabadda iyo iskaashiga amniga Ay kaga qayb qaateen guud ahaan gobolka. Waxaan dhiirigelinaynaa oon bogaadinaynaa oon hambalyo u jeedinaynaa shacabka Itoobiya, dhalinyarada, mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda Itoobiya taariikhdan xusidda mudan ee guusha iyo hoggaaminta Adwa horseedka u ahayd yaan dhiirigelinaynaa. Midnimada waa furaha xorriyadda. Haddii aan midnimo la helin oo dadka deegaanka iyo shacabka iyo ummadda dhan aysan midoobin, xornimo ma imaanayso. Sidaas darteed waxaan kaloo dhiirigelinaynaa midnimada iyo wadajirka iyo wadaniyadda iyo daljacaylka ay qabaan dadka Itoobiya ayna ka dhaxleen taariikhdii Adwa. Dalalka Afrika oo dhan waa inay iskaashadaan, iswalaashadaan, wax walba oo khayraad ah iyo wax walba oo walaaltinimo ah iyo wax walba oo amni ahna ay ka wada shaqeeyaan una istaagaan siday Afrika nabad iyo xasilooni iyo horumar dhaqaalo ay ka heli lahayd. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed xiriir ka wanaagsan oon la leenahay dowladda Itoobiya, oona hormuud ay nooga tahay dowladda Soomaaliya oo aan qeybta ka nahay, inaan dhiirigelinno, adkayno, horeyna u wadno hadduu Ilaahay yidhaaho, horumar fiicanna aan ka gaarno. Gabagabadii waxaan u mahad celinayaa ciidamada Itoobiya oo noola joogo Koonfur Galbeed Sector 3, uu ugu horeeyo Genaraal Basafaad oo ah taliyaha sectorka iyo taliya ku-xigeenkiisa Safuke iyo saraakiisha iyo ciidamada nala shaqaynaya habeenii maalin una taagnaa nagalana shaqaynayay amniga deegaanadan Koonfur Galbeed, nagala shaqaynayay xasiloonida guud, nagala shaqaynayay dib u dhiska ciidamada stateka, booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed, nagala shaqaynayay inay ciidamo qiimo badan oo difaaco dalka oo la dagaalamo argagixisada caalamiga ah noo tababarayay, oo wax walba oo ku saabsan amniga iyo ka warqabka deegaanada iyo u xogta bulshadaba intaba nagala shaqaynayay. Mahad gaar ahaan u celinaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, sanado badan iyo guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.